Nin faqiir ah guursanina.
Naya gabdhaha halaajinin, Alla ku halaajiye. Daliishaad u haysaa maxay tahay? Culimmadaa sheegi lay daliishaad u haysee.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalka iga sii share garee, meel dheerna iga gaarsii. Waxaan kaa codsanayaa hadday tahay channelka markii kugu horreysay oo soo booqato inaad subscribe ii saarto, like-na ii saarto, muuqaalkana aad iga fogeyso, meel dheer iga gaarsiiso. Saad arkaysaanbo, muuqaalkaas aad arkaysaan waxaa waaye sheekhyaasha dumarka ah, sheekhad ka mid ah oo muuqaalkaas soo oo muxaadaro iyadoo meel ka jeedinayso ay oraxda ku hadashay. Kadibna ummaddii Soomaaliyeed ayaa meel kasta u kala qaaday. Maamada kale oo aad arkaysaan ku xigtana way usoo jawaabtay. Maamada saaad arkaysaan ama muuqaalkeed aad ka dheehan kartaanba, waxay leedahay yaan la guursan ama loo dhowaanin nin faqiir ah. Waxyaalo badan ay ka hadashay. Muxaadarada way dheereed oo dad bay badan, dumar badan bay ujeedinaysa, way dheereed, laakiin inta muhiimka ah oo dadka maanta baraha bulshada ku jiro dhexdooda saameynta ku yeeshay ama ay afka la kala taageen ama ay la qayliyeen ayaan rabnaa inaan falanqeyn yar ama isdultaag yar ku samayno. Muuqaalka mar kale iga sii share garee adoo mahadsan. Maamadan marka waxay leedahay bataatanbo nin faqiir ah yaan la guursanin, yaan la guursanin. Ayadoo marka haddana ka daba keentay waxaan u hayaa xadiis iyo aayad, aayad maysa sheegin, sorry, xadiis ayaan u hayaa, ciddii rabtana ani ha yimaado. Laakiin waxay dhahda waxaan u hayaa xadiis ayaan u hayaa, nin faqiir ah bataatanba yaan la guursanin. Sheekhadda marka ruux bani aadmiga wuu khaldami karaa, wuuna sibqan karaa, waxna waa ka dhici karaan. Sheekhadda marka meeshaas dadka aad ayaa loogu haystaa, waa loogu dhaliilayaa, dad badan ayaa ka hadlay. Hadda inaan kasii hadlana ma rabo sheekhadda, laakiin meeshaas aad iyo aad ayaa loogu dhegay. Maamada kale oo aad arkaysaan oo ayadana codkeeda aan idin soo daayay ood arkaysaan ayaa waxa ayadana afka furatay ayadoo radinayso ay leedahay intaasoo dumar ah ayaa ayagoo waxba haynin lasoo guursaday ama ninkooda ayagoo waxba haynin guursaday, kadibna waa ayaga maanta farxad iyo nolol ayaa jiro. Weliga annagaba nin faqiir ayaa lasoo guursan jiray ama ummad Soomaaliyeed cid kastoo isguursan jirta iyadoo wax haysato iyo iyadoo wax haysaninbo, haddana Ilaahay ayaa irsaaqi jira. Waa runteed, Ilaahay irsaaqada isagaa bixiyo. Faqrinimo, faqriga waaba laga guursadaa, markii aad guursato ayaadba faqriga ka baxaysaa. Sheekhadaas marka waxay la kulantay dhaleecayn weyn iyo hadalhayn badan oo baraha bulshada ooga timid ayay la kulmaysaa, maadaama hadda aad arkaysaan maamadii ugu horreysaybo say u radisay ama ay oga hadashay, ay leedahay dadka beenta ka daa, hadday waxaas ay jiraan culummada ayaa ka hadli lahayd ama culummada ayaa ummadda u sheegi lahayd ay leedahay, maadaama aan nahay dad Soomaali oo Islaam ah oo haddana diintana aada u yaqaano oo dad badan oo culummo ahna leh, wixii khaladaad ahna markasta culummadana ay ka hadlaan, ay markasta masaajida meel kasta laga sheego. Maamadii ugu dambeysay maamada u jawaabtay waxay dhahday markastaad arkaysaanbo hadday waxaan aad maanta noo sheegayso ay jiri lahaayeen ama ay waxaas diin ay ahaan lahayd, waxaa ka soo jawaabi lahaa ama ka hadli lahaa ama ummadda ka wacyigelin lahaa culummada. Marka waxay leedahay maamoy raalli sorry, khayr Allah ku siiyo, culummada ay joogto culummada ayaa ka hadli lahaa, adiga meel kuu banaan malaha. Maamadaasna saas ayay ugu jawaabtay. Maamadan marka maadaama ay dhahday nin faqiir ayaa la guursanin ayada, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan nin faqiira ka wadin ee hadafkeedu uu ahaa meel kale uu ahaa. Markii aad maanta ka hadlayso topic aad ka hadlayso ama mawduuc aad jeedinayso, meelo aadan rabin ayuu kula geli karaa. Maamada saan wejigeeda arkaynaybo qiiro badan iyo xanaaq ayaa ka yar muuqday, oo xogahoo ruux hadduu xanaaqana wax kasta oo gacantiisa ku jiro ama wax afkiisa kasoo baxayo waxaa laga yaabaa inuusan kantaroolin. Maamada marka meelo badan ay ka hadashay, xitaa waxay ka hadashay nimanka iyo dumarka iyo wiilasha ama nimanka aan dhaho oo inta is-shukaansado shukaansigiina waqtigiisa dheereynayo oo cabaar 2 sano, 3 sano, 4 sano waa soconay. Kaasna way soo qaadatay. Waxaa laga yaaba inay kaas ujeeday, maxaa yeele waxay dhahday dhibaatooyin badan ayaa ka imaan karo haddii oo shukaansiga ama xiriirka uu dheeraado. Dadkan waa dad isu baahan oo maalin kasta israbo, hadday habeen kasto is-shukaansadaan ama habeen kasta iyagoo meel joogo oo ay inta isla hadlaan habeen kasta hoos ka riimaan, culeysyo badan ayaa ka imaan karo. Marka waxaa laga yaabaa maamada inay oola jeeday taas, oola jeeda ayaa laga yaabaa. Marka maamada waxaan leenahay Maamada laga raali ahaado, ayadana kolley way raaligelin ay ka bixisay. Taasna qodobkaas ayaan intaas kusoo gabagabeyneynaa. Mid kale oo maamo Soomaaliyeed ah oo maamada meeshay ku nooshahay usoo jawaabtay, ayna afka furatay, aan isla fiirino. Maamada waxay yeelatay mucaarad badan ayay yeelatay. Markay saa dhahdayba, maamooyin badan oo baraha bulshada ku jiro ama kiliibkan daawaday ayaa ku kacay. Bal maamadan kale ayadan ila daawaxir.
Bilaash isku wada guursada, bilaash. Inan waliba meherkaaga fudude.
Maamadan ayadana saad arkaysaan waa maamo kale, tii hore maaya, waa maamo kaloo cusub oo baraha bulshadana caanka ah. Maamadan ayadana afka ayay furatay, wataas le hey, ka joog, ka joog, ka joog ayay leedahay. Saas maaha, meesha wax kaa jira meeshaas maaha, ayadana ka joog ayay leedahay. Ayadoo maamadii kale usoo jeedisay hadallo badan, hadda inta lagama soo koobi karo, muuqaalkeeda wuu dheeryahay. Maamadan kale hadda aan idiin soo da aad arkaysaan, muuqaalkeeda wuu dheeryahay, laakiin intaas yar ayaan oga soo gaabsanaynaa si aad u fahamtaan. Ayadan afka ayay furatay, waxay dhahday: weliga annaga waa nala soo guursan jiray, waxaan ahaan jirnay nolosha nolol fiican waan kusoo noolaan jirnay, laakiin maanta waxa aad sheegayso waxba kama jiraan. Gabdhaha ayay sidoo kale farriin u dirtay, waxay dhahday: maamada hadalkeeda ha qaadanina, ha la guursado, wiilashiina guursada, sheekhyaasha guursada, tan ayada waa seefteeda galka kuma jirto. Maamada ayaayba dhegaha ka karbaashtay. Hadda karbaashe ayaa ku jiro muuqaalka, laakiin ma soo qaadi karo, intaas yar ayaan kaga soo qaaday. Waxay leedahay: hala guursado, weligaana waa guursan jirnay annagoo faqiiriina ama annagoo waxbaysanin, maanta maxay tahay leedahay tanna diinta soo korortay oo sheegayso inaan la guursanin, nimaan waxbaysanin inaan la guursanin diinta sheegayso maxay tahay ay leedahay maamada. Marka masheekhada Hargeysa joogto, waxaad u malaysaa meeshaas in ay oga timid daleeceen weyn ay oga timid. Horta waxaa fiican markaad wax soo jeedinayso ama wax aad ka hadlayso ama topic-ga aad ka hadlayso ama mawduuc aad ka hadlayso, markaas ummaddan aad ushiisa aad la hortaagan tahay, hadday diin tahay, inaad waxaad og tahay ood adig ka soo shaqaysay oo hadhow haddii lagugu qabsado meelaad la aadi karto ay jirto, waa inaad horta baraha bulshada ama dadka la hor imaada. Maxaa yeelay diinta hadal uu xildhibaan yiri ama uu ruux iska yiri ama ruux uu iskaga hadlay maahan, waa ummad dhan dastuurkeeda ay ku dhaqanto, Islaamka Ilaahay dhan baa ku dhaqmo. Marka haddii aad meel yar kaga khaldanto, dhibaato ayaa kaasoo wajihi karto, adigoo lafahaadii naar iyo dhibaato ku mutaysto, iyo adigoo diinta Ilaahay u gafo, iyo dhibaatooyin badan ummaddii kaaga timaado. Marka waxaan leenahay dadka diinta jeediyo ama ummadda Islaamka horteeda diinta usoo jeediyo, xadiis ahow ama ayada wax kasta oo sharci ah ummad u sheegayo, intaysan horta ummadda la hor imaanin ama aysan muxaadarada aysan jeedinin, xadiiska ama waxa ay haystaan ama markaas wax ay ka topic ay ka hadlayso inay si fiican usoo falanqayso oo ay kitaab oo hadhow haddii wax ay ka hadasho lagu qabsadana meel ay ugu laaban karto iyo marjic waa inay yeelataa. Laakiin haddii aad inta iska imaado ood wax jeediso, meeshan dad badanaa ku jiro, culummada Soomaaliyeed dhanaad joogto, indhaha kala taagayso oo diinta difaaca oo khayr Allah siiyo diinta ayaga mas-uulka ah, oo cid kasta oo diintan soo farageliso ama khaladaad ka sheegto culummada ayaa nooga jawaabayso, culummadana way tuuranta. Marka waxaan leenahay, ani gabadhaan le kama hadlayo, laakiin cid kasta oo diinta Islaamka rabto inay dadka wax u sheegto ama keliib usoo jeediso, waxaan ka codsanaynaa, ayagana sharaf u ah, diinteennana sharaf u ah, inay dadka hor keenaan ama markay mowduuc ay jeedinayaan hadalkooda hadal diinta ku dhammaystiran oo meeshii uu kasoo baxay uu ahaadaa, maadaama waxaan aysan ahayn wax oo laiska sheegi karo ama ruux kasto siduu isaga dooni siduu rabo isaga sheegi karo. Diintan waa diin Ilaahay soo dejiyey ama la dhammaystiray, wax kastana xugun ayaa meel loo dhigay, hadday ahaato ruux ruux dilay, hadday tahay guur, hadday tahay wax kasta. Diinta wax aan looga hadlin oo Ilaahay uuntay malaa, wax kasta waa looga hadlay, wax kastana way dhammaystirtay. Waa diin taam ah oo dhammaystiran. Cid kasta marka waxaan leenahay ha is ilaaliso, maadaama diinteyna diin suban ay tahay, khaladaadna aan laga ogoleen. Dad badan oo aqoon-yahan ah oo diinta Islaamka yaqaanana ay ummadda Soomaaliyeed ku jiraan ayaan leenahay. Maamadaasna ha loo cudur daaro, maadaama ay arkayay kaliibyo kale ay cafis ku bixisay. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin, muuqaalka iga sii sheergareeya, meel dheerna iga gaarsiiye.